Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa channelkeena, waa channelkeena oo dhan. Fadlan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta. Waxaa idinku markaas u daawanaysa like-ta dhag ku sii. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe ee like-ta noo sii. Asxaabta haddaad noogu share gareyn kartid, noogu share garee, waa codsi taasi. Insha Allah anigana waa idinkaga mahad celinaya. Waa aniga walaashin Afnaan Axmed ah, channelka nagala socotaana waa Afnaan Edebsan. Maanta iyo muuqaal cusub asxaabteeda, bal kusoo dhawaada qisadii maanta Nujuum. Nujuum qisadeeda waa qiso aada u xanuun badan. Waa qiso yacni dulmiga ah, yacni sida markuu hooyada ama aabaha mid kamida uu dhinto, caruurta yaryarka si u baaba-aan ama dulmiga loogu sameeyo. Qisadan waxay ka sheekeynaysaa Nujuum mar dhow, laakiin qisadan waxay dhacday bay tiri 40 sano ka hor ayay dhacday, laakiin iyadu waxay ka sheekeynaysaa hadda dhow markay weynaatay oo qof islaam weyn ay noqotay, ay isku filnaatay ay ka sheekeynaysaa. Nujuum waxay ahayd qisada markii ku dhacday gabar aada u yar ama ilmo yariisa, yacni la dhihi karo da-da waxaa jira bay tiraa 7 sano ayaan jiro, ilmo yar ah ahaa. Waxay tiraahday hooyaday way dhimatay. Markii hooyaday dhimatay oo nala weydiiyey waxaa hooye aawe, waxaa dhahnaa samadii joogtaa, hooyadeen samadii aaday ayaa dhahnaa bay tiri, because waxay tiri waa kelmadaha badanaa maaweelada ama nalagu maaweeliyo ama nalagu dhaho ayaa dhihi jiray tiri. Waxay tiri bilayaal kadib ama dhowr bilood kadib aaba wuxuu go-aansaday inuu guursado. Sababta u guursanayna waxay ahayd buu yiri gabadhan yarta ah ee hooyada dhimatay hooyo ilaalisa ina uu guuriyo oo ilaalisa, sidaa darteed ayaan rabaa. Wuxuu yiri hala ii raadiye gabar. Gabar waxaa loo helay garoob ah oo yacni lasoo guursaday, laakiin wax caruura aan helin, haysanin. Dan aabi wuxuu yiraahday maasha Allah, waa ku qancay, wuu guursaday. Waxay tira waan xasuustaa maalintii eedaday guriga soo galaysay ama aayaday way igu dhegtay, yacni aabahay hortiisa ila aabahay iska dhaadhicinaysa ama aabahay yacni istusee, way igu dhegtay bay tira. Maasha Allah, gabadhaydii anaa ila joogaysa, anaa ku xanaanaysanaya. Aabana waxay tira aad ayuu u qoslay. Intaa waa xasuustaa bay tiri. Waxay tiri waxay bilowday eedaday ama aayaday markii uu aabahay shaqada aado in ay garaacdo oo i garaacdo oo i garaacdo, oo waxay tiri yacni ay iga siibto, yacni waxaas dhihi karaa bay tirahda dubka dhan wuu kaa siibmanayaa. Waxay tiraahday aabaha uma sheegi kartid. Waxay tiri anna ilmo yarba ahaayo, waxay tiraahda waan baqaa, waa hooyadaadii labaad bay igu yiri, hooyadaadii cusbeed waa tan, intaasaan garanayaa bay tiri, hooyadeydii cusbeed baan u aqaanaa bay tiri. Waxay tiraahday by the time aa weynaaday aan koray, waxay tiraahday eedaday dulmiga way igu siyaadaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa dulmiga wuu sii bataa. Waxay tiraahday eedaday, hadalka yaada ku dheerayn, ilmo ayay qaaday ama uur ayay yeelatay, gabar ayay dhashay. Haddana ilmihii kale ku xijisay, wiil ayay dhashay. Meesha waxaa ku dhashay bay tiri wiil iyo gabar. Waxay tira xoogaa waan soo weynaaday, yacni 7 sanaa jiray, labada ilmood intuu dhalanaya waa dareemi karta 10 sano meelahaas gaaraysa. Waxay tiri waan farxay, waxaa sira alla maasha Allah, hooyadaadii labaad ilmihii kuu dhashay. Maxaa ku xigay bay tiri, ilmaha igama dhowaan kartid, lama ciyaari kartid, agtooda ma mari kartid, ka fogow, kumaba rabna anigu wejigaagaabay dhimay bay ku tiraahdaa. Waxay tiraahdaa gabadhaa yarta guriga bay tiraahday habeenkii baan seexdaa anoo daalan, oo waxay tiraahdaa maalinta waxaan moodaa in ay tahay bay tirahda 1000 sano, yacni dhararka hal mar la iima ogola bay tirahdaa aan meel saa u fadhiisto. Waxaa soo qabo ilmaha, caanaha u shub, kan halkan mar, halkan soo qabo, biyaha tirtir. Waxay tiraa anoo daalay baa sariirta waxay tira saa ugu dhacaa habeenkii. Waxay tiraahdaa waxaan dhigan jiray iskoolka, iskoolkana aad ayaa mutawafiqad u ahaayo, yacni waxaan ahaa bay tira dadka ugu sarreeya oo Ilaahay xikmad uu ka wada weeye marka ilmaha hooyadiis iyo aabihii mid ka mid ah uu waayo, inuu Ilaahay ugu bedelo, yacni si kale ugu bedelo oo dhinaca waxbarashada badana hadday aragtiin dadka masaakiinta ah iyo dadka agoomada ah, waxa weeye in waxbarashada aada ugu sareeyaan. Waxay tiri eedada iima ogola bay tiri inaa hal mar bay tiri buugga soo kala fixiyo oo aan aqriyo, iima ogola. May, maxaa wax ka aqrinaysaa, anigaa shaqadii guriga aa kuu taale. Waxay tirada waa weynaaday, waan koray. Waxay tiri eedaday waxay bilowday bay tiri labada lugood inay isdul saarato, ay yacni sida amiiradii guriga halkaa ay ka amar ay ka bixiso. Waxay tiri aabbahay wuxuu iga ogyahay haba yaraatee maba jiro. Waxay tiri wiilasha yaryariiska, wiilkii yaraa iyo gabadha yariista ahayd way koreen. Waxay tiraahdaa, waxay hooyadood ku tiraahdaa.
Biyaha dhulka ku daadiya, wax kasta oo meel la saaro soo dejiyo. Waxay tiri quba dhulka wasakheeya, dhib maleh, Nujuum baa joogta hagaajinaysa, saasay ku tiraahdaa. Waxay tiri ayagana waa caruur yaryariisa, waxaase ma kala ogey, intii bay sameeyaan. Waxay tiri dhulkay wasaq ku daadiyaan, way wasaq. Waxay tiraahday wax kasta anaa hagaajinaya. Waxay ku tiraahdaa bay tiri markii xoogaa ay soo weynaaday oo da'deeda 12 sano marayo, walaashiin ma aha, waa mid qumayaha aan soo helnay, idilamay dhalanin, waa mid shariirad ah, waa mid xun, garaaca bay tiraahdaa. Caruurta yaryarka bay ku tartaa, iyadan halkaas soo fadhiisataa, yacni way fiirinaysaa bay tiri. Caruurta yar wax kasta oo dhulka yaala ayay soo qaadayaan, way ugu dhufanayaan, iyana way qoslaysaa. Waxay tiraa, waxay dhahdaa marka waxbarashada aadayo, cuntada sii kari, waxaan doon shaaha sii kari, caruurta u saaqas caanaha. Waxay tiraahda maba ogola in aan isdiyaariyo oo nafsadayda iskoolka aado, iimay ogolaan jirin bay tiri. Waxaa intaa dheeray bay tiri, ilmo yarba ahaaye, waxay tiri qof wasaqda iga daryeelaya, tinteydii ma hagaajin karo, qof tinteydii ii hagaajinaya ma jiro, aabbahayna maba ogaba. Aaba Nujuum way seexatay, way fiican tahay, cuntada iyadaa noo soo karaysa, waxa iyada soo qabatay, yacni wax kasta waxay ka dhigtaa Nujuum in ay yacni iyadu ay tababarayso. Aabuhuna wuxuu sameeyey wuu ku farxa, wuxuu dhaha maasha Allah, hooyo fiican ayay heshay oo gabadha barbaarinaysa oo waxyaabo badan tusaysa, ma cuntada iyadaa karisa? Ha, iyadaa karisay. Waxay tirahda aabbahay wax uu kala ogyahayba ma jiro. Waxay tiri da'deedii way kortay bay tiri, 16 sano ayaan soo gaaray, waa maalintii igu xanuunka badneyd bay tiri. Maalintaasi anoo iskoolkayga u socda bay tiri oo aan ka shaqeeya bay tiraahda, imtixaanada dhexda laygu soo diro ama imtixaanada oo shahriga ah, bilaha ah, guriga waxay tiri maba ka shaqeyn karo. Caruurtaas waxay tiraahda markii saa u yimaadaan anigana imaado, adoo qof weyn baa tahay, buugta iska dhig, ilmaha yariiska u baahan in wax loo aqriyo, buugteeda u bilow baa laleeyahay. In aan hal jawaab qorto layma ogola. Waxaan sameeyaa bay tiri labada xiise inta u dhaxaysa ayaan jawaabaha boobsiiya. Macalimiinta waxay tiri jawaabta a qoro markay arkaan wayba yaabaanba, ma Najuum baa qortay waxaan, ma Najuum baa samaysay? Waxay tiraahda waxaaba noqday bay tiraahda sidii xidig cirka joogto dhulka ku soo dhacday, yacni qaali baa fasalkii ka dhex noqday, waa dhinac Ilaahay. Maalin bay kudo u degtay, waxay tiri maxaa daba samaysaa, waa inaa iskoolka ah ka reebo bay tiraahday. Aabaheed gabadha yarta Nujuum ayay u tagtay, waxay ku tiraahday gabadhaadu akhlaaqdeedu ma fiicna, dharkii xirato ma fiicna, siday qaabka iskoolka u aada ama uga dhex shaqayso ama sida macalimiinta ula hadasho ma fiicna. Gabar saaxiibada ayaa iisoo sheegtay, waxay tiri waa gabadha ugu akhlaaqda xun, ugu edabta daran, ugu qaylada badan, waa in iskoolka haddii aad ka reebi weydaan fadeexad ayaa idiinsoo socotaa. Aabaheed ayay u tag, aabihii Nujuum aabaheed ayay ku tiraahday. Aabihii Nujuum wuxuu yidhi masaas ahaa, haddii kale fadeexad ka weyn baa soo socota, macalimiinta dhan saas ugu dhigdhigtaa bay tiraahday. Marka intaa fadeexadoobi lahayn gabadhan waa in iskoolka aan ka reebno. Maba ogola bay tiraahday in aan halkaas far maxaa ka yar halka xubin aan korsa ugu kaco ama aan horumar gaaro. Waxay tiri aabba wuxuu yidhi samca wadaaca, sidaas miyahaa? Because aabba waxay tusaysaa bay tiri maxabo iyo jacayl aan inaba ahayn. Cuntada waxay tiri afkiisa gacantiisa kuma cunee, gacanteeda ayay afkiisa ku siisaa. Wuu aaminsan yahayba, wuxuu moodayaaba gabadhii keliya adduunka ugu fiicneed in ay tahay xaaskiisu. Waxay tiraa subaxdii ku xigtay iigu darneed anoo labistay oo baxay, waa maalintii aan xasuusta gaarka ii leh bay tiri, baan iridda fura. Aabe, subax wanaagsan, see tihiin, ma fiican tihiin? Iskoolkii ayaa aadaya. Waa bilaa iskool, iskool joog, soo noqo, waa bilaa subax, gal gurigaaga. Aaba, maxaa kaa qaldan? Iskoolka u socdaa, xiisadihii baa aadayaa, maanta waxaa leenahay waajibaad badan baa naloo soo diray. Wejigaaga dambe ma maqli karo iyo hadal aad leedahay, iga fariiso biro inta i fadeexadayn lahayd. Waxay tiri anugu waxaan ku soo koro bay tiri guri cadaadis ah, oo waxaan ku soo koro bay tiri guri shibli dhah lay dhahayo. Waxay tiri hadalba ma celin karo carruurta yar guriga joogo, haddii igu dhahaan Najuum fariiso, waan fariisanayaa bay tiri, hadalka ma soo celini, because waxaan ku koray bay tiri guri baqdin, naxdin, goormee lagu dilayaa oo dadka dhan baawarkii dhan bay tiraahday ayaa laygala baxay. Waxay tiri gurigaan iska galay, waan ooye, waan ooye, waan ooye, ilaa waxay tiri ilintii igu samaysmatay bay tiraahday daloolo wejigayga taa ugu samaysmatay.